لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 135aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee Suuratu Alanfaal. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kusoo sheegnay aayaddii ka sheekeynaysay qisadii ay shirqoolka la doonayeen reer Quraysh nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ee ay ku tashadeen inay ama xiraan ama magaaladiisa ka saaraan ama maaragtay ay dilaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Waxaa sidoo kale casharkaas nala kaga soo sheekeeyey in Ilaahay iyo rasuulkiisa aan adeecno, Ilaahayna qofkii qalbigiisa ku dhex jiro, macnaha qalbiga Alla uu gadgadinayo, qofka gaalkaana iimaanka asaga Alla makani kara ama u diidi kara. Sidoo kale iska ilaaliya leeri fitnada oo adinka keligiin aan idinku koobnay ee cidda geysata kaliya aan ku koobnayne, qof kasta gaaraysa haddaan la reebin, oo kufrigii dadka ka ilaaliya, macsidii ka ilaaliya, haddii kalena ciqaabka Ilaahay waa uu ku wada qabanaya. Aayaddan aan galayna hadda waxay ahayd nin gaala oo la dhihi jiray Nadar binulxaarith ee dadkii nabiga dhibay ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ahaa inuu buugaagtii hore oo sheekooyinka ku qoraayaan soo iibsan jiray, ummadihii hore sheeko xariirtoodii. Marka Qur-aanka marka uu maqlo wuxuu leeyahay waa maqalnay, laakiin asagoo kale waa dhihi karnaa, waana sheeko xariirihii hore kale. Ilaahay marka wuxuu nooga sheekeynayaa ninkaas edabdaradiisii. Ilaahay wuxuu leeyahy waidaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim gaaladii korkooda, aayaatunaa, annaga aayadaheena oo Qur-aanka ah haddii lagu dul akriyo, qaaluu waxay leeyihiin qad samicnaa, waan maqalnay, Qur-aankan waa maqalnay, si fiicana u maqalnay. Laakiin markii ay maqlaan inay fahmaan oo aqbalaan ay aheedoo rumeeyaan, waxay yidhaahdeen low nashaau, haddii aan dooni lahayn, laqulnaa, waxaan dhihi lahayn, mithla haadaa, kan oo kale oo Qur-aankan oo kale ayaan ku dhawaaqi lahayn oo akri lahayn. In haadaa kanina ma ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, dadkii hore sheeko xariirooyinkeedii ma ahane oo kale, wax kale maahan, oo waa sheeko xariir ummadihii hore laga qoray ay leeyihiin, isagoo kalena waa la imaan karnaa, waana beenaalayaal leh. Intaasoo sano ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dul akrinayay, hal suuradna waa ay la imaan waayeen, aayad kaliyahay la imaan waayeen, suurad barkeeday la imaan waayeen, Qur-aanka oo dhan ay la imaan waayeen. Wax ay keeni karaan ma jirto, laakiin cududaar ayay ka dhiganayaan, isagoo kalean la imaan karnaada. Sheeko xariirna ma ahano, hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxna ma akri jirin, waxna ma qori jirin, buugaag horena ma daalacan, cidna wax kama soo baran, Ilaahay baa kusoo dejiyey. Marka asaatiirtu waa waxyaalihii laga qora dadkii hore sheeko xariirta ahaa, ma jirta marka taas been weeye. Waid waqti xus xabiibka Maxamedow, qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma ilaahow in kaana hadduu yahay haada kan oo Qur-aanka ahi huwa asagu alxaqa xaq haddii uu yahay oo min cindika adiga agtaada ka ahaaday, fa amdir shub calaynaa korkeenna ku madaree xijaaratan dhagax oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay, aw i'tina la imow bicadaabin cadaab la imow, noola imow bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin xanuun badan. Ninkii yaa hadalkii sii wata Nadar binu Xaaritho wuxuu rabaa inuu dadkiisa kalsooni u muujiyo oo uu iska dhiga nin hubo wixii 100%. Markaasuu wuxuu leeyahay Qur-aankan hadduu xaqba yahayba oo Ilaahow adiga xaggaaga ka yimid, Ilaahow dhagax sidii roobkii dhagax noogu soo deji samada ka timid. Marka wuxuu leeyahay yani waxaa la rabaa inay wuxuu rabaa inay yidhaahdaan isma habaaraya ninkana waa uu hubaa waxaan, marka cadaab nagu soo deji hadduu xaq yahay uu yidhi. Marka caqli xumadiisa fiiri, waxay ahayd inuu yidhaahdo haddii uu xaq yahay Ilaahu nagu hanuuni, ee wuxuu yidhi hadduu xaq yahay cadaab. Waxaa la yidhi waqtigii sayidina Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa nin waxaa u yimid Yeman ka yimid oo reer Saba ah. Markaasuu wuxuu yidhi qoomkaaga, Mucaawiya wuxuu ku leeyahay qoomkaaga wax ka caqli xun ma arag, nimanka naag ka dhigtay boqoradda oo Saba. Markaasuu isagiina wuxuu ku yidhi Qoomkaagaa kasii caqli xuno nimanka yidhi Ilaahay ow hadduu qur-aanku xaq yahay dhagax cadaabad samada nooga soo deji, ee dhihi waayey Ilaahu nagu hanuuni. Mucaawiya markaas waa aamusaa la yidhi. Waxay yidhahdeen allahuma ilaahow in kaana hadduu yahay haadaa kan oo qur-aanka huwa asagu alxaqa xaq hadduu yahay oo min cindika adiga agtaada ka ahaatay, fa amdir madaree oo sidii roobkii usoo da'i calaynaa korkeena xijaaratan dhagax nagu soo madaree oo nagu shub, min asamaa'i samada xaggeedana nooga soo deji, awi'tinaa ilaahow noola imow bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan oo na halaag. Marka waxa weeye waa caqli xumadooda. Ilaahay marka wuu u jawaabayaa hoo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ummadihii hore ka duwan tahay oo halaag mar aan la halaagayn, maxaa yeele nebigu raxmatun lilcaalamiin wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin liyucadibahum inuu ayaga cadaabayo ilaahay ma ahaanin, walxaal anta adigu nebi Maxamedow fiihim ayaga aad dhex joogtid, oo nebi asagoo ummadiisa dhex jooga lama halaago, waa inuu ka dhex baxaa. Marka inta aad dhex joogtid ma halaagayo. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma ahanin mucadibahum ayaga inuu cadaabayo walxaal hum ayagu yastakfiruuna ay dembi dhaaf dalbayaan. Marka adigoo dhex jooga horta la halaagi mahayo, taas waa ku badbaadeen. Midda kalena ayagoo istikfaarsanaya lama halaagayo. Istikfaarsigan macaani fara badana lagu fasira. Waxaa ka mid ah culummada qeyba waxay yidhaahdaan ayaga laftigooda gaalada istikfaarta ay la imaanayaan adduunyada waa laga aqbalayaa, niyadna uma baahna, cadaabkaas adduunyada looga badbaadinaya intay qufraanaka qufraanaka leeyihiin. Laakiin waxaa taa ka raajeexsan oo loo badan yahay waxaa istikfaaranayaahi waa muuminiintii daciifka ahaa ee ayaga dhex joogay. Muuminiintii marka ku haray oo dhex joogay kuwaasaa istikfaarsanaya, istikfaarta kuwaas ayaa lagu badbaadinaya. Marka waxaa la yidhaahdaa laba maadaa Ilaahay ku badbaadsho, mid nabiga dhex jooggiisu ah calayhi salaatu wasalaam, midna muuminiintii istikfaarsanaysay. Haddii marka hadda nabigii Ilaahay oofsaday, weli istikfaartii muuminiinta ayaa ku dhex baaqi ahoo gaaladu ay kusii badbaadayaana laleeyahy, muuminiintii ayaa kusii dhex istikfaarsanaya. Marka Ilaahay waa kale low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday ka soocmi lahaayeen muuminiintaas kuwa maaragtay gaaloobay cadaab xanuun badanaan ku cadaabi lahayn. Marka waa muuminiintaas. Wamaa kaana allahu ilaahay ma ahanin liyucadibahum gaaladii inuu cadaabayo nimankaa cadaabka weydiisanaya, Ilaahay wuxuusan u cadaabayn ma uu cadaabayo walxaal anta adigu fiihim aada dhexdooda too dhex joogtid. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma ahanin mucadibahum mid cadaabaya walxaal hum ayagu yastakfiruuna ay dembi dhaaf dalbayaanoo muuminiintii dhex jooga ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Wamaa lahum haddaba maxaa dhacayoo anlaa yucadibahum allahu ilaahay uusan u cadaabayn walxaal hum ayagu yasuduuna ay reebayaan can ilmasjidi masjidkii xaggiisa ay ka reebayaan masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Halkan Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa cadaab kale, kii la yidhi la cadaabi mahayo maahana mid kalaa ku dhacaya, oo cadaabkaas kale waxa weeye waa layntii iyo qafaalkii Beder la laynayay. Taas wax u diidaya lama arko, waa lagu cadaabayaa taas muuminiintu inay laayaanoo ay soo qafaashaanoo kasoo furtaan kacbadii, maadaama beytkii Ilaahay ay u diidayaan ummaddii. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday oo diidaya anlaa yucadibahum allahu Ilaahay inuusan cadaabin maxaa ugu sugnaado? Ilaahay wax inuu cadaaba diidaya ma jiraan. Walxaal hum ayagu yasuduuna ay reebayaan can ilmasjidi masjidkii ay ka reebayaan dadkii ka ilaalinayaan masjidkii alxaraami xurmada lahaa ayay dadka ka reebayaan oo u diidayaan, sidii dhacday waqtigii maaragtay Xudaybiya oo kale. Marka cadaabkii hore waa cadaab halaagahoo la dabar gooyo, kaas lagu samayn maayo inta rasuulku dhex joogo ama muuminiin istikfaarsanaya ay dhex joogaan. Laakiin cadaabkan ah in oo la qafaasho la xirtoo la laayo waa ku dhacayaa, maadaama ay diinkii dadka ka hor taagan yihiin, beytkii Ilaahay ay dadka ka ilaalinayaan. Wamaa kaanuu mana aysa ahaanin ayagu awliyaa'ahu beytka kuwa awliyadiisa ah oo khaadimiintiisa ma ahaanin. In awliyaa'ahu beytka Ilaahay kuwa awliyadiisa oo ku habboon oo u shaqaynayaahi ma ahaanin ila almuttaquuna kuwa Alla ka baqa ma ahane, walaakina akharahum intooda badani laa yaclamuuna ma oga inaysan awliyada beytka Ilaahay ahayn. Oo waxay sheeganayeen inay dadkii beytka Ilaahay u saaxiibkaa yihiin, dadkii dharaynayay, dadkii dadka soorayay, dadkii xaramka u xaq lahaa. Ilaahay wuxuu leey ma aysa ahan beytka Ilaahay awliyadiisa ma ahaanin. Awliyada beytka Ilaahay ku habboon inay ka shaqeeyaan, u dhareeyaan, Inay hagaajiyaan, ku cibaadaystaan, daris la noqdaan, waa kuwa Alla ka cabsada. Wamaa kaanuu, mana aysa ahaanin kufaaru Mako, awliyaa'ahu, beytka Ilaahay awliyadiisa iyo saaxiibkiisa iyo kuwa oo habboon inay joogaan ayagu ma ahaanin. In awliyaa'uhu, beytka Ilaahay oo xaramkii ama masjidulxaraamkii, dadka awliyadiisa iyo saaxiibadiisa oo ku dhex nagaa kara oo joogi kara oo ku cibaadaysan karahay ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa Alla ka baqa maahane, kuwa Alla ka cabsada kaliya ayaa xaramka awliyadiisa ah. Walaakina akharahum, dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga oo kuma baraarugsana arrintaas. Waxa weeye gaalada intooda badan saas ma oga. Haddaba cibaadada ay ku sameeyaan beytka maxay tahay? Ilaahay wuxuu leey: wamaa kaana salaatuhum, ayaga tukashadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa ay ku tukadaan, ilaa mukaa'an, foori iyo wa tasdiyatan, sacbin maahana, wax kale ma ahaanin. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kii sababkiisa ku dhadhamiya, kuntum aa ahaydeen, takfuruuna, inaa gaaloobaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay salaada ay Kacbada agteeda ku hayaan waa foori iyo sacab, oo waxa weeye waxaa la yidhaahdaa markii ay muuminiinto tukanaya arkaan ayay ayaguna say u waswaasiyaan ay foori iyo sacab isku dari jireen. Ama waxaa la yidhaha Kacbada markay dawaafayaan ayay ayagoo qaawanay dawaafayeen, haddana sacbinayo fooriyaya, oo waxaasay cibaado ka dhigayeen. Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkii dhadhamiyo, layntii iyo dagaalkii Beder dhadhamiya, kufriga a kufriseen awgiis. Wamaa kaana salaatuhum, ayaga salaadoodu ma ahaanin, ilaa mukaa cinda albeyti, beytka Ilaahay agtiisa ay ku tukadaan, ilaa mukaa'an, foori iyo wa tasdiyatan, sacbin, oo sacab iyo dhaanto iyo cayaar maahane wax kale meesha kuma ay hayn. Faduuquu, dhadhamiya aa lagu leeyahay, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, oo cadaabkaasi waa layntii Badaroo la laayoo la qafaashay. Bimaa kii dartiis ku dhadhamiya, kuntum ma ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku kufrinayo aayadaha Ilaahay beeninaya. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahoodii, liyasuduu, si ay u reebaan, can sabiilillahi, Ilahay waddadiisa ay dadka uga hor istaagaan. Fasayunfiquunahaa, aayadihii Ilaahay, lacagtii amwaashoodii bixinayaan. Huma takuunu, amwaashii way noqonaysaa, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo iyo shalayto. Huma yuqlabuuna, waa laga adkaanayaa. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama intii ka ahaa yuxsharuuna, loosoo kulminaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa nimankii gaalada ahaa hantidooda waxay ku bixinayeen dagaalkay nabiga la galayeen calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay dadka ka hor istaagaan. Gaar ahaan maalinkii Beder markii la jebiyey ayay hanti badan bixiyeenaa la yidhi, oo yidhaahdeen waa inaan kasoo aargoosanaa Maxamed iyo asxaabtiisii. Marka hantidoodii waxay ku bixinayaan in xaqa ummadda laga hor istaago, nabiga lala dagaalamo. Laakiin Ilaahay wuxuu leey way bixinayaan, shallaytayna ku noqon doontaahoo hadda guushii ay rabeen haddayba ku gaari waayaan way shallaynayaan, guul kuma gaarayaana Ilaahay leeyahay. Marka arrintaasi shallayto iyo hoog ayay ku noqonaysaa, kabacdina waa laga adkaa doonaa huu leeya Ilaahay, waa la jebinayaa. Maxaa yeele muuminiinta Ilaahay micigood ah. Intaas waxaa sii dheer hadhowna naartii jahanama lagu aruurinaya. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasuduu, si ay u reebaan, can sabiilillaahi, Ilahay waddadiisa si ay uga reebaan, inay waddada Alle ay dadka ka hor istaagaan, nebiga ay la diriraan, muuminiinta ay la diriraan, xaramkii dadka u diidaan, muslimiintii ay laayaan ayay hantidooda ku bixinayaan weligood. Fasayunfiquunahaa, amwaashaas way bixinayaan oo waa nafaqaynayaan, laakiin Ilaahay baa ka awood badane. Huma takuunu, way noqonaysaa, calayhim, korkooda, xasratan, shallayto ayay ku noqonaysaa oo sidii ay rabeen wax uguma dhacayaan, hantidii iyo qarashkii oo ka baaba-ah iyo iyagoo guuldarraysta wey. Huma yuqlabuuna, waa laga adkaa doonaa muslimiintaa ka adkaanaya maadaama Ilaahay micigoodu yahay. Marka mar haddii gaaladu sida ay wax u bixiyaan oo hantida u nafaqaynayaan ama islaamka u hagardaamaynayaan ay u adkaa lahaayeen, muslimba ma hareenba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weligood muslimiinta garab taagan oo hagardaamadooda ka ilaalinaya. Intaas waxaa dheer, waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, jahanama intii ka ahaa, yuxsharuuna, loo soo xashrinaya, naarta jahanama hadhow lagu aroorinaya. Waayahay, maxaa loogu soo xashrinayaa? Liyamiiza Allahu, Ilaahay si uu u sooco, alkhabiitha, kii xumo oo gaalka ahaa, si Alla uu soo sooco, min atayibi, kii wanaagsanaayo muslimka ahaa, si Alla uu uga sooco, oo wayajcal alkhabiitha, Ilaahay kii maaragtay xumaa oo gaalka ah wuu yeelayaa bacdahu barkiis calaa bacdin, barka kale ayuu kor saarayaa. Fayarkumahu, alla wuu isku rasaynayaa ama maaragtay wuu kulminayaa jamiican xaalay yihiin dhammaan. Fayajcalahu, alla wuxuu yeelayaa fii jahannama, jahanama dhexdeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa looga adkaanayaa ama ay u shallaynayaan ama xoolahoodu ay khasaaro ugu noqonaysaa intaba si alla u kala saaro kan xun oo gaalka ah oo khabiidka ah iyo muuminka wanaagsan alla u kala sooco. Qofka maaragtay khabiidka ah oo xun marka gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka loo cadaabaya uu sheegaya, waa la isku dul rasaynayaa maalinka qiyaamo, ayagoo fara badan ayaa la isku dul rasaynayaa. Markaasaa iyagoo isku rasaysan ayaa naarta lagu guraya. Halkii cagba intaasoo kun oo cagooda dul saarana la yidhaahda, jahanama lagu aruurinaya. Liyamiiza allahu, Ilaahay inuu soo kulmiyo darteed ayaa looga adkaanayaa ama maaragtay loosoo Ilaahay inuu kala sooco dheh. Liyamiiza allahu, Ilaahay si uu u kala sooco ayaa loo soo xashrinayaa ama looga adkaanayaa alkhabiitha, kii xumaayo gaalka ahaa, alla si uu u sooco min altayibi, kii wanaagsanaa ee muuminka ah alla uuga sooco. Oo wayajcala, alla uu yeelo alkhabiitha, kii xumaa ee gaalka ahaa, bacdahu barkiis alla si uu u yeelo calaa bacdin, barka kale korkiisa alla si uu u yeelo, barkiis barka kale ayaa alla dul saarayaa. Fayarkumahu, Ilaahay wuu isdul saarayaa ama maaragta fayarkumahu, Ilaahay wuu soo kulminayaa, wuu isku rasaynayaa bacdigaas, yacni khabiidkii alla isku rasaynayaa jamiican xaalayin dhammaan, ayagoo dhammaan isku rasaysan. Fayajcala, alla wuu yeelayaa hu khabiidkii isi saaraa oo rukaamka ahaa fii jahannama, jahanamo dhexdeeda ayaa alla ku guraya, halkaas alla ku cadaabaya. Ulaa'ika, kuwaas ayaa hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaare ah. Gaaladu si kastay u hagardaameeyaan, hanti kastay bixiyaan, xeelad kastay sameeyaan, foolxumo kastay muslimiinta ka muujiyaanba, ayaga unbaa khasaaray, naartaa u dambaysa. Midda kalena muslimiinta Ilaahay garab taagan, tilaabo kastay qaadaan oo ay maagaan muslimiinta ku foolxumeeyaba, islaamku waa kasii faa'iidaa. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, liladiina kuwii waxaa u tiraahdaa kafaruu gaaloobay, waxaa ku tiraahdaa in yantahuu, haddii ay joogsadaan oo gaalnimadka ka haraan, yukfar loo dhaafaya lahum ayaga maa qad salafa, wixii hormara waa laga cafinayaa. Wain yacuuduu, hadday laabtaan kufrigii iyo dagaalkii nebiga iyo muuminiinta kula jireen hadday u laabtaan, faqad madad, waxaa tagtay sunnatu lawaliina, dadkii hore wadadoodii waa soo tagtay. Ilaahay xabiibka wuxuu ku leeyahay, xabiibka Maxamed ahow, waxaa ku tiraa gaalada naxariista alla waa ballaaran tahay, hadday kufriga ka joogaan oo ka soo haraan, Ilaahay wixii ka horreeyey wuu ka tirtirayaahoo alislaam yahdu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey wuu baabi'iyaa. Qofku maalinkii hooyadiis dhashay ayuu dembigii kala mid noqonayaa, markaas uu soo islaama kabacdi wixii uu galaa loo qorayaa maahane, islaamku wixii hore waa ka tirtiraya. Dembi kastay galeen, nebigay la dagaalameen, fisqi ay faafiyeen, zine ay ku dhaceen, kufriga ay soo sameeyeen, khamradii ay soo cabeen, macaasiday soo galeen, wax allaala wixii dembi ka soo dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u cafinayaa. Laakiin hadday dagaalka u laabtaan ay nebigii asxaabta kula jireen, muuminiinta kula jireen, kufrigooda hadday kusii socdaan, dadkii hore wadadooda waa soo tagtoo ha ogaadeen sidii qowmu Fircawn iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Nuux iyo sidii loo galay. Haddii ayaga xataa aan la halaagin oo adduunkan halaag caama aan lagu halaagin, mid khaasaha lagu halaagayaahoo cadaabka macnaha muslimiinta gacnahooda lagu cadaabaya. Intaas waxaa dheer kii aakhirana waa ka dambeeya. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedahu, liladiina kuwii waxaa ku tiraahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday joogsadaan, risaaladan iga gaarsiiya alla leeyahay, in yantahuu hadday joogsadaan oo kufriga iyo gaalnimadka ka haraan, yukfar waa loo dhaafaya lahum ayaga maa qad salafa, wixii soo hormaray ayaa loo dhaafayaa. Wain yacuuduu hadday laabtaan, faqad madad, waxaa soo tagtay, hadday laabtaan oo dagaalkii ay islaamka iyo kula jiraan xabiibka hadday u laabtaanna, faqad madad, waxaa soo tagay sunnatu lawaliina, dadkii hore sunnadoodii iyo waddadii Ilaahay kula dhaqmay waa ay soo hormartay, in ayaga lagula dhaqmana waxba uma jirto. Waqaatiluuhum, la dagaalama xabiibka allow iyo muslimiinay la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aan la helin fitnatun, fitna aan la helin, oo wayakuuna diinu, diinkiina uu ahaado kulluhu dhammaantiis lilahi, Ilaahay uu ahaado. Fain intahow, hadday gaalnimadkii ka joogsadaan, fa ina Allaha Ilaahay Bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun alla baadin og wey, hoos u og. Ilahay wuxuu leeyahay muuminiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalama ilaa fidno la waayo, gaalnimad la waayo, ama qof muumin oo diintiisa laga fidneeyo la waayo, muslimiintu diinkooda u aamin noqdaan oo diinku Ilaahay kulligiis u noqdo, gaalba la waayaba ama fitnadiisa iyo edabdarradiisa la waayo. Waxa weeye haddii laakiin ay ka joogsadaan kufrigii, Ilaahay waa og yahay qalbigooda, hoosuu Alla u ogyahay, kale asaga ku abaalmarinaya. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aysan ahaanin oo aan la helin fitnatun fitno, shirki aan la helin, fitno oo maaragtay dadka diinta laga fidneeyo aan la helin, muuminkii diinta laga fidneeyo la waayo, oo wayakuuna diinu diinkiina uu ahaado kulluhu dhammaantiis lilahi Ilaahay uu ahaado, dadkao dhan Ilaahay ay caabudaan, wax maaragtay qof muumin oo diinkiisa ka cabsanaya uusa jirin. Fa in intahow haddii ay joogsadaan oo kufrigii ka joogsadaan, dagaalkiinii ka joogsadaan, fa ina Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun alla og weeye. Oo waxa weeye adinku daahirkaas kore u qabta, qalbigooda shaqo kuma lihidin. Hadday tawxiidka iclaamiyaan waxa weeye adinka korkaas ka qabta. Ha waayahay. Wain tawallow haddii ay jeestaan oo iimaankii ka jeestaan, gaalnimadkoodii kusii baaqi noqdaan, faclamu ogaada muuminiinay ana Allaha Ilaahay mawlaakum gargaarihiini inuu yahay, boqorkiini inuu yahay, sayidkiini inuu yahay. Nicmal mawlaa boqor ayaa nicmo lahaaday, Allaha mawlaha sayidkeenna Allahaasa nicmo laho noo hiilinaya. Wa nicmo nasiiru kii hiilinayana Alla ayaa nicmo lahaado. Boqoraa nicmo lahaaday, hiiliyaa nicmo lahaaday, labadaba Alla weeye. Wain tawallow hadday jeestaan gaaladii iimaankii ka jeesteen waa soo islaami diideen, faclamu ogaada muuminiinay ana Allaha Ilaahay mawlaakum boqorkiina inuu yahay kan idin hiilinaya oo iska kiin leh oo sayidkiina inuu yahay alla ogaada. Ina Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum uu Ilaahay leeyahay. Nicma almawlaa boqor ayaa nicmo lahaadoo alla ah, wa nicmo nasiiru hiiliyihii kii hiilinayay oo gargaarayay ayaa nicmo lahaaday. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.